Waxaa muddooyinkii dambe aad looga derinayay goobaha caafimaadka gobolka Hawd oo dhammaantood albaabadu u xidhmeen, uguna mas-uul yahay qaranka wasiirka wasaaradda caafimaad Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, isagoo waayahan dambena uu ku soo maray kormeera deegaanadaas, uguna ballan qaaday inuu wax ka qaban doono howlaha caafimaad ee ku gadaaban deegaanadan. Muddada uu kormeerkaasi ku soo maray wasiirka wasaaradda caafimaadku deegaanadan wixii ka dambeeyey, waxaa ku leeday kuna umul arooray umulooyin fara badan deegaanadan. Waxgaradka deegaanka ku dhaqan ayaa noo sheegay inaanay waxba ka suurtoob ka beddelkii uu ballan qaaday wasiirka wasaaradda caafimaadku.
Dowladda in nalala soo gaadho dawo.
Ogaasha kama hayno. Waxaan ka codsanaynaa dhakhtarka laftiisa. Wasiirku hore u ballan qaaday inuu xitaa dhakhtarka wax ka qabanayo. Ballantii waxba kamaana arag, ballantii waxba kamaana arag. Wasiirka waxaan u diraynaa fariin inuu wax naga qabto wixii uu sheegayana ballantiina kaga dhabeeyo.
Doonaa insha Allah markaanu ku noqonno wasaaraddayadii inaanu shirno oo ka tashanno sidii aanu baahiyaha wax uga qaban lahayn, sidii cusbitaalka loo furi lahaa oo xidhan iminka.
Dhanka kale, maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa maanta kormeer uu ku soo maray dhismayaal ay fulinayaan dowladda hoose degmada Balligubadle, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, dhismayaashaasi ay ka fulinayaan tuulada hoos timaada degmada Balligubadle, Kaabada Qol. Dhismayaashaasi kala duwan ee hore aan u lahayn tuuladaasi ayaa maanta ay hormood u yihiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo dowladda hoose degmada Balligubadle. Kormeerkan waxaa ku welinay xildhibaan Cabdi Maxamuud ayaa maayarka degmada Balligubadle iyo xildhibaan Cabdi Maxamuud Qaambil halkaasi ay dadweynaha hadallo waanaha uga jeediyeen sida ay wax u qabsan lahaayeen, waxqabadka deegaankooga ka bilaabmaana uu yahay mid iyaga hanti u ahaan doona.
Oo aan kormeer ku marno dhismayaashan cusub ee ka socda, oo ah saldhiggii tuulada oo ka kooban laba qol oo iminka dhammaad ku dhow oo jiigadii saarnay, iyo iskuul hoose dhexe oo isna socdo oo ah wasaaradda waxbarashadu ay dhisayso, wasiirka Samsam Cabdi Aadan.
Cabdiraxmaan Samri ee Horn Cable TV, degmada Balligubadle.